رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب صلاة أهل الأعذار، فصل في عذر السفر. قال: أو لم ينوي القصر عند إحرامها، أو شك في نيته، أو نوى إقامة أكثر من 4 أيام، أو ملاحا معه أهله لا ينوي الإقامة ببلد لزمه أن يتم. وإن كان له طريقان فسلك أبعدهما، أو ذكر صلاة سفر في آخر قصر، وإن حبس ولم ينوي إقامة، أو أقام لقضاء حاجة بلا نية إقامة، قصر أبدا. Xalay darsigii ahaa oo darsigan ka horeeyey waxaan soo bilownay faslun fii baabi faslun fii cudri asafar. Waxaanu soo niri qofka musaafirka ah sida ruksada uu ku haysto mashruuca ah u ah hadduu safro safar mubaaxa oon muxaram ahayn amaan makruuh ahayn, kilomitir 77 ilaa 80 ay gaadhayso, waxaa u furan inuu salaada qasriyo, ruqsu u haysta. Qasrigana wuxuu bilaabayaa magaaladii uu ka safrayey markuu ka dhammaado. Taasaasay ahayd. Masaa'ilaa jiray marka aanu niri wuu dhammaystirayaa safarba ha ahaadee, 11 masale ahayd. Masaladii sideedaadan xala ku istaagnay oo ahayd aw lam yanwi lqasra cinda ixraamiha. Marka ayagii su-aaladihii baa marka loo socda. Xoogaa waxaan hadda yar la aamusay, waxaan ka shakiyey masalada sideedaad ugu dambeysay ah aw lam yanwi alqasra cinda ixraamiha, ayaanu isiri miyaad ka ilduuftay oodan akrin miyaa xalay? Xoogaa maaragtay daakiradeydii baa isiin weysay.
Laakiin inta kale waa xusuusan u leeyahay. Shakigaas awgeedaan marka ayada ku noqonaynaa. Masaa'ilkii ay ahayd inuu dhammaystiro ayaan ku dhex jirnay. Marka aw awdaasuu waday, aw i'tama bimuqiimin aw biman yushaku fiihi, aw biman yushaku fiihi, aw axrama bisalaatin yalzamu itmaamuha fasadat wa acaadaha. Marka masalada sideedaadan ka bilaabaynaa oo ah aw lam yanwi lqasra cinda ixraamiha. Macnihii waa maxay? Qofku markuu rabo salaada inuu qasriyo rubaaciga ah oo duhurka iyo casirka iyo cishaha, labada kale qasri ma gelaayo, siday ahayd baa loo tukanaya. Fajar muxuu ahaa, maqribka saddexdiisaa la tukanayaa, fajarkana waa balba labay ahaydee labadeedaa la tukanaya. Salaadaha marka qasriga lagu samaynayo waa salaadaha rubaacigaa, afarta ragcadooda oo duhurka iyo casirka iyo duhurka iyo casirka iyo cishaha. Meeshii afar ragcadood salaad kasta ka ahayd, laba ragcadood keliyu ka tukanaya. Marka markuu salaada xiranayo waa inuu niyoodaa qasri, waa inuu niyoodaa qasri. Marka inuu qasri niyoodo uu hilmaamayo, duhur inuu tukanayo keliyuhu niyooday, ama casri uu tukanayo ama cisho uu tukanayo, qasri inuu ka dhigayo ma niyoon. Maadaama marka qasrinimadii uuna niyoonin, wuu dhammaystiri. Marka aw lam yanwi, ama ma uuna niyoonin alqasra, qasri ma niyoon cinda ixraamiha, salaaddii la qasrinayay markuu xiranayay qasri ma niyoon, salaada keliya duhran inuu tukanayo keliyuu niyooday. Markaas wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa. Sidaas madhabka ah inuu dhammaystirayo madhabkaa qabaa. Laakiin qowl baa jira madhabka dhexdiisa ah oo sheikhan weliba Ibnu Cuthaymiin uu rajaxay oo saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay qowlkaasi, wuxuu leeyahay wuu qasriyaa, yuuba niyoonin qasriye, waayo asalka salaada musaafirkaahi waa qasri, yuunaba niyoonin qasriye, waa wuu qasrinaa, waayo salaada asalkeedaba salaatulmusaafir aslanba waxaa ah qasri. Marka qowl saas ahaa jira oo madhabka dhexdiisa ah oo weliba shiikhan uu saxiix yeelay. Saasaa marka horta ha niyoodo qasri, laakiin hadday dhacdo inuu hilmaamo markuu salaaddii xiranayay, haddana wuu inuu qasriyo, qasrigiis waa ansixi oo laazim maaha inuu afartii ragcadood ku dhammaystiro, waayo salaada asalkeedaaba qasri ah, ilaa waa safare, saasay leeyihiin. Waa hadday qofka ku timaado, laakiin marka horeba waa uu salaada xiranayo, haduuba musaafir yahay oo qasrinaya, qasriga inuu niyoodo waayo. Mas'alada markaa sagaalaad, aw lam yanwi alqasra cinda ixraamiha. Waahay, waaba darsiga iyagaaba ka bilaabmaya, ayadii miyaan ku soo celinay? Haa, masalada sagaalaad waxaa weeyaan aw shaka, aw shaka, ama wuu ku shakiyey fii niyatihi, niyat lqasri buu ku shakiyey. Masaladii ka horreysay oo sideedaad waxay ahayd ma niyoyn qasriga. Middan ku xigtay waxaa weeyaan ma niyootay mise ma aadan niyoon buu ku shakiyey. Tii hore wuu hubaa inuuna niyoon qasri ee duhur keliya uu niyooday ama casr keliya uu niyooday. Middan dambe wuxuu ku shakiyey ma niyootay mise ma niyoon. Ayaduna waa la mid madhabkoo, Wuu dhammaystirayaa marba hadduu ku shakiyey qasrigii inuu niyooday iyo inuuna niyoonin. Hadduu ku shakiyey isagoo niyoonin ka soo qaad, wuu dhammaystirayaa. Waa madhabkii. Bardu qowlkii kalea ku jira oo shiikhu uu soo saxay hadda, oo midii uu hubay inuuna niyooninba haddii qasrigeedu ansaxayo, tuu qasriga inuu niyooday uu ku shakiyana waa ansaxaya. Laakiin madhabku labada mas'alaba wuu dhammaystiri salaadii. Mas'alada 10aad, aw nawa wuxuu niyooday iqaamata nagaasho akhara ka badan min 4 ayaamin, 4 maalmood. Si ay noo masaladu noogu caddaato, su'aal kalaan ka hormarinaynaa. Waxaan leenahay qofka musaafirka ah oo safarka ku maqan, magaaladiisii ka maqan, intuu socdo oo safarka ku jiro qasrigu waa socdaa, laakiin magaalo aan magaaladiisa ahayn uu yimidoo oo inuu ku nagaado ayuu go'aansaday, magaalow ku hakaday kale, magaaladiisii maaha uu deganaa oo deegaankiisa ahayd, waa magaalo kale. Qofkaas marka safarna kuma jiro oo hadda waa naga yahay, muxuu samaynaa? Ma qasrinayaa? Culimmadu waxay yidhaahdaan 4 maalmood wax ka badan inuu joogayo hadduu niyeysto wuu dhammaystiri salaadda. Calaa sabiil mithaal, qofkii magaalo uu deganaa buu ka tegey, magaalo kaleu tegey, magaaladaas kaleu tegey dadkuma leh, dadkiisu ma deganaa, ciddiisu uma deganaa, magaaladiisii maaha, musaafiruu ku yahay. Laakiin magaaladan inuu joogo ayaan buu rabaa, usbuuc, 2 usbuuc, bil inuu jooguu rabaa. 4 maalmood wax ka badan hadduu niyeysto inuu joogayo wuu dhammaystiri. Laakiin 4 maalmood iyo wax ka yar keliya hadday tahay waa gaabin, haba joogo yuuna socodba ku jirin. Saas darteed uu leeyahay aw nawaa, hadduu aw nawaa wuxuu niyooday iqaamata akthara min 4 ayaam, 4 beri wax ka badan inuu meeshan ku nagaanayo ayuu niyeystay. Bimujarad uu niyeystaba 4 maalmood wax ka badan inuu nagaanayo waa taam yeelaya salaadii. Laakiin muddo 4 maalmood ku siman keliya hadduu niyoodo qasrigiisiibuu wadanaya. Waa masalada 10aad. Masalada 11aad, aw mallaaxan macahu ahluhu laa yanwi aliqaamata bibaladin lazimahu an yutima. Aw ama ma aheen mallaaxan weeye. Mallaaxu waa dadka doomaha, nimanka doomaha wada wey, nimanka doomaha wada, doomuhu wadaa ama dayaaradaha, bayloodyada iyo shaqaalaha dayaaradda la socda iyo waa dad ay shaqadooduba safar tahay. Marka nin baylood ah ama markab wada oo uun adduunka isaga goosha, marba waddan marba magaalo waa socdaa, dayaaradda unbuu saaran yahay, magaalo uu degan yahayna ma leh, reerkiisii waa wataa, reerkiisii wataa, magaalo uu degan yahay oo lagu tiriyo ma leh, laa miduu ka soo duulay walaa miduu degi doono midna. Saacado yaruu joogaa, Haddii maaragtay muxuu aha mararka qaarkood duulimaadka maaragtay muxuu ahaa way xiriiriyaan, mararka qaarkoodna dee saacado mucayana ninkii markuu shaqaynayey meesha hoteela la dejinayaa, yani saa maalin maalin iyo wax ka yar dayaaradii u dayaaradii kala timaado u fuulaa, ahalkiisiina waa wataa. Meel uu degan yahay oo deegaan u ahba maba jirtaba, reerkiisa waa wataa. Meeshuu tago uu ku dego 2 maalmood ama maalin ay ku nasanayo, maalinta ku xigtana dayaaraddiisuu fuulayaa, saasuu ku socdaa. Malaaxu waa kaas. Aw ama ma ahayn malaaxan weeye. Malaax nimanka dayaaradaha iyo doomaha daadihiya, maraakiibta. Macahu ahluhu, ahalkiisiina waa wataa. Laa yanwi aliqaamata bibaled, magaalooyinka uu tegayana inuu joogo oo degana uu dego ma niyeysna. Mudduu joogayaa yar oo gaaban, kadibna waa ka soconaya oo ka shiraacanaya. Maaragta, laa yanwi aliqaamata bibaled, beled uu tago iqaamadiisa maya, waa nin safar ku jira. Lazimahu waxaa laazimayo intii aan soo marno oo dhan, 11kii mas'alo middaan ugu dambayso, lazimahu mid kastoo ka mida waxaa laazimayo an yutima, inuu dhammaystiro masaa'ishii. Marka qofka musaafirka ahi uu salaada dhammaystirayey waa kuwa dayaaradaha waaba laga degaayay, laakiin maraakiibta sida badan iyadaa iska gurye ah, iyadaaba gurya. Sababta marka ninkan isagoo safarka ku jira laleeyahay salaada dhammaystir maxay tahay? De gurigiisiiba waa markabkiisa, markabkiisaa gurigiisii u ah, waa magaaladiisii uu deganaayo guure oo kale, waa magaaladii oo guure oo geediya. Marka lama dhihi karo xaaladiisao dhan baaba saasa, waa safar iyo midna lama dhihi karo, salaadiisoo dhammaystirana marka. Ayib, masaladaas waa ka soo baxna. Marka 11kii mas'alo oo la dhammaystirayay salaada qofkiioo safar ku jira intaasaan uga soo baxna. Halkan dhowr mas'aloo kale oo uuna dhammaystiraynin ee uu qasrinayo ayaa ku jirta. Waa masalada koowaade: wa in kaana hadduu yahay lahu isaga dariiqaani, laba dariiq, laba wado, oo fasalaka uu qaado abcadahumaa, midkooda fog, aw dakara ama ma ahe uu xusuusto salaata safarin, salaad safar ahayd oo inuu qasriye ay ahayd oo laakiin uu hilmaamay, fii aakhara ay fii safarin aakhara uu xusuusto, qasara, labadaa mas'alaba wuu gaabinaa salaadii. Wa in xubisa, haddii la xabiso, xabsi la geliyo, walam yanwi uuna niyoonin iqaamatan, iqaamo uuna niyoonin, xabsiga ila iqaama ma jirto, waa uuna niyoonin, aw aqaama ama uu iskiisa magaalada ugu nagaado liqadaa'i xaajatin, xaaje uu leeyahay intuu ka guto inuu ka noqdo, bilaa niyati iqaamatin, niyad iqaama hadduuna la iman, qasara wuu qasrin abadan weligood. Labada masaloo dambena weligood wuu qasrin. Tan macnaheedu waa maxay? Labada masaloo hore middeeda koowaad, waa safray, magaalow ka safray, magaalo kale u socdaa. Magaalada kale u socdo laba dariiq baa loo maraa. Laba dariiq ayaa loo maraa. Dariiq hadduu maro magaalada u socdaahi waa 60 kilomitr mathalan.
60 kilomitr. 60 kilomitr masaafatulqasri waa ka gaabanta. Waddo kaley magaaladu leedahay oo wareeg ah, oo hadduu waddadaa kala maro waa 80 kilomitr iyo wax kasii dambeeya, masaafatulqasri bay noqotay. Marka waddadii dheereedow maray tacamudan, isagoo ula kac u samaynaya waddadii dheereed maray. Marka ma waxaanu leenahay waddada dheer waxaad u dooratay inaad salaada gaabiso, adoo waddo yaroo gaaban ood haddiiba tegi karto oo salaadaada aad itmaam u tukanays kartid aada haysatid. Marka xeelad baad ka wadaayo inaad salaada gaabiso, inaad qasrisaa diiday, inaad dhammaystirtaa diidaysaa. Marka qasrigaagu ma ansaxayo miyaan leenahay? Mise waxaanu leenahay tacamudba u samey inaad waddadaas martee, marba masaafatulqasri hadday tahay qasrigaaga waa ansaxaya. Waa su-aashaas dambe, qasriga waa ansaxaya. Wa in kaana hadduu yahay lahu qofka musaafirka hadduu u yahay dariiqaani, laba dariiq, laba dariiq baa jirta oo magaalada u socda loo qaado. Fa salaka uu qaado abcadahumaa, midkooda fog oo masaafatulqasriga gaaraya, kii sahlanaa oo dhowaa oo masaafatulqasri ka yaraana uu ka leexday. Ma qasrin qofkaasi calaa asaas waddadii fogeeduu qaadayoo masaafatulqasri ahayd, mise waa dhammaystiri calaa asaas inuu xeelad halkaa u marayo jidkan gaaban uu ka leexday? Waxaanu leenahay xeelad ba ha ka wada hadduu rabee, waa musaafir, waana waddadii dheereed oo dhibka badnayduu maray oo ku dheereyd. Waxa dhan oo loo sharciyeeyey in salaada loo gaabiyana waa mashaqada iyo dhibka qofka in laga fududeeyo. Marka waa qasrigiisu waa ansixi, waa ansixi qasrigiisu. Waa fahamna. Marka masalada kaloo labaad, aw dakara wuxuu xusuustay salaata safarin, salaad safar ahayd oo ka tagtay, fii aakhara, ay fii safarin aakhara, safar kale dhexdiis buu ku xusuustay. Calaa sabiili almithaal, magaaladiisii uu ka safray, magaalow u safray kale, ayaduu maalma joogay, ayaan joogay, kaba soo qaadba 4 maalmood wax ka badan uu joogay, oo intuu joogay uu salaaddii weliba dhammaystiranayay. Laakiin safarkaas intuu ku jiray uu salaad hilmaamay, uunan tukan. Intuu magaalada joogay ma xusuusan. Magaaladiiuu safar kale haddana ka galay, magaalo kale usii safray. Safarkaas labaadoo dambe isagoo ku jira oo wuxuu xusuustay safarkii hore oo magaaladu hadda ka yimid uu u soo safray inay salaadii ka tagtay. Salaaddaas uu xusuustay see u tukanaa? Ma qasri uu u tukanaa calaa asaas salaad markay ka tagtay qasri ahayd inay tahay, mise wuxuu u tukanaa salaad markay ka tagtay kabacdi uu muqiim ahaa oo uu salaadda dhammaystirayey inuu sidii oo kale u dhammaystirayo? Maya, qasri buu u tukanaa. Salaadda asalkeeduna salaatu safaray ahayd, haddana safar kaluu ku jiraa. Haddaan dhihi lahayn muqiim markuu ahaa ayuu maaragtay, muqiim markuu ahaa uu xusuustay oo magaaladan kale uu joogo salaadda uu dhammaystirayey, dhammaystir baa la odhan lahaa. Oo masaa'ishii aan soo marnay oo 11-ka ahaa oo la dhammaystirayey ayay ku jirtay. Nacam, oo waataan soo marnay aw dakara salaata xadarin fii safar aw caksaha. Maaragta, caksaha waxaa weeyaan waa salaatu safaray uga tagtay, markaasuu xadarkiibuu xusuustay, waa dhammaystirayey. Hadda maya, Xadar weeye ee salaata safar ay ahayd, markuu xusuustana safar kaluu ku jiraa, waa qasrina markaasna, waa qasrina markaasna. Nacam. Aw dakara salaata safarin, salaad safar uga tagtay ayuu xusuustay fii aakhara, safar kale, safar kale dhexdiis ayuu ku xusuustay, qasara, waa qasrinaya. Marka qasrigaasina wuxuu joogsanayaa markii uu safar ku dhammaado ama meel kale intuu yimaado inuu meesha ku nagaanayo uu niyeysto. Laba mas'alo oo laba xaaloo kala duwan ah oo xaalad kasta dhammaanshaheeda aan la qiyaasi karin ayaa timid. Qofaa la xabisay, inta lasoo qabtay xabsi lagu riday. Qof xabsi ku jiraahi waa qariib, musaafir waxba kama duunaa, musaafir waxba kama duunaa, ilaa gurigiisi iyo ahalkiisi midna lama dhex joogo, xabsi buu ku jiraa. Wa in xubisa, haddii la xabiso, hee, xabsiga lama yaqaano muddadiisa, xabsi unbuu galay bas. Xabsigaas marka aanay muddadiisu xadidnayn, qofkii muqiim maaha oo gurigiisi iyo ahalkiisi ma dhex joogo, musaafir socdana maaha, amarkiisuna gacantiisaba uguma jiro. Qofkaas ma musaafira loo xisaabinaa mise waxaa loo xisaabinaa muqiim? Waxaa loo xisaabinaa inuu musaafir yahay, liannahu baciidun can ahlihi, ahalkiisiiyo dadkoodii baciid buu ka yahay. Qofka musaafirka iyo qofka xabsiga ku jira, qofka xabsiga ku jira dhib badan. Si haddii loo eegana hadda meeshii ka guurin maayo, ma socdo, xabsigaasuu ku jiraa. Xabsiga marka hadduu u niyoodo inuu meeshaan muqiim ku yahay, hadduu saa u niyoodo muqiimnimaa laga dhigayaayoo salaaddii wuu dhammaystiri. Laakiin hadduunan meeshan inuu ku nagaado ayna niyadiisa ku jirinin ee qasran ay tahay, xoog iyo khiyaar la'aan ay tahay, uunan iqaamo niyeysan, qof musaafir aha loo ictibaarinayaayo waa qasrina. Ilaa goorma? Ilaa intay arrintiisu ay ka faydanto oo xabsiga ka baxo. Waqtigu ka bixinayo lama oga, cumrigiisa hadduu ku dhamaysto saasuu ku wadaa, ila lama oge, lama yaqaan. Wa in xubisa, haddii la xabiso oo xabsi la geliyo, walam yanwi uuna niyoonin iqaamatan, iqaamo uuna u niyoonin, hee, qasara abadan, weligiisuu qasrina. Gadaalay jawaabtu dhacee. Taa waxaa la mid ah aw aqaama, ama wuxuu ku nagaaday magaalo liqadaa'i xaajatin buu u yimid, xaajo inuu ka guto, xaajadii uma dhammaan, maray u dhammaan doontana ma yaqaan, maray u dhammaan doontana ma yaqaan. Hadday xaajadiisu u dhammaato waa dhaqaaqa, wuxuu sugaya meesha dan ka leeyahy, xaaju ka leeyahy. Bilaa niyati iqaamatin, asagoo niyeysan iqaamo, saas hadduu muddo ku joogo isaguna qasara abadan, weligiis waa qasrinaya. Tusaalahay wax walba ku soo caddaadaane. Maxaan odhan karnaa? Mathalan qof baa safray, magaalow tegey, waddan kale ayaan markuu joogo, haddana wuxuu damcay inuu waddan kale usii safro. Waddankii kale wuxuu u baahday ama musaafir uba ahaaba, waa safray, waddanuu tegey, Waddan kale inuu uga sii gudbuu damcay. Waddankii kale wuxuu u baahday fiiso inuu helo. Safaaraddoodii uu tegey, fiisan idinka rabaa buu yidhi. Waa ku siinaynaa yidhahdeen, waa ka xarayeen, waa la dheeraatay. Maalin kasta waa tagaa, weli ma soo bixina sug. Maalin kasta waa tagaa, ma soo bixina sug. Muddo ma aan macluum ahayn oo majhuula bay ku qaadatay. Xaajadaas hadduu helo, fiisadaa helo, wuu ka safraa. Baasaboorkiina ayaa ka haysta, safaaraddii buu yaallaa. Waxaa la leeyahay dowladdii iyo maaragtay wasaaradda iyada wasaara alkhaarijiyan weydiinaynaa inaan kusoo siin karno, waa sugaynaa, amaraan sugaynaa. Inta marka xaajadaas uu meesha u yimid uu sugayo, maray dhammaan doontana aan la garanayn, sanad ku qaadataya iyo laba ku qaadataya iyo ka badan ku qaadataya iyo ka yar ku qaadatayaaba, xaajadaas intuu sugayo maray dhammaan doontana aan la ogeyn, hadday dhammaatana hore ka dhaqaaqi lahaa, intuu sugayo waa qasrina. Waa meesha marka uu leeyahy aw aqaama, wuu nagaaday, magaalow ku nagaaday, liqadaa'i xaajatin, xaajo gudashadeed buuna ugu nagaaday, inuu meeshaa ka guto, bilaa niyati iqaamatin, inuu magaaladan joogo oo ku nagaado niyadiisa kuma jirto. Xaajadu hadday u dhammaato inuu ka dhaqaaqu rabaa, berri ba hadday u dhamaato berri waa baxaa, maanta hadday u dhammaato maanta waa baxaa. Qofka marka saas oo kaleta oo xaajadii la dheeraatay, qasara abadaa, weligiis waa qasrinaya, ninka la xabisuu la mid yahay. Labadan marka mas'alo, labadii hore waxay kaga duwan yihiin qasriga way isla wada wadaagaane, waxay uga duwan yihiin labadan qasara abadan taalla, qasara abada, weligood waa qasrinayaan intuu xabsiga ku jiro, ilaa xabsiga ma yaqaano. Dad waxaa jira noocaas oo kaleeta oo xabsigoodu iska majhuul yahay, xabsiyada la isaga hayo. Hadduunan iqaamo niyeysan, hadduu xabsiga inuu ku nagaanayo uu niyeysto waa dhammaystiraa. Waxaa kaloo la mid a qofkaas magaalada usoo galay xaaje inuu ka guto, xaajadiina maray u dhammaanayso uunan aqoon, markay xaajadu u dhammaato inuu ka dhaqaaqo uu doonaya, waxa magaalada ku haya waa xaajadaas un intay u dhammaanayso, mana niyeysan inuu ku nagaanayo magaalada. Labadoodaasi qasara abadaa, weligood waa wadayaan qasriga. Nacam. Labada dambe, labada horese waa arrinta ninka dariiqa kala qaaday iyo ninka salaad safara isagoo safar kale ku jira xusuustay, labadaasi oon safarku intuu ka dhammaanayo oon safarku hadduu dhammaado waa bis, laakiin kuwa labadan kale waa labadan dambe waa wadayaan. Fasalkii ahaa marka faslun fii cudri safar intaasoo noogu dhammaaday. Fasal kalaan gelaynaa oo ah faslun fi jawaazi aljamci bayna alduhri waalcasri, bayna alduhri waalcasri wa bayna alcishaa'i waalmaqrib. Tii hore qasri keliyahay ahayd masaladii hore, masaladana waa jamci wax la yidhaahdo. Insha allahu tacaala waa noo usbuuca dambe xaloo kale, amiinka isniinta soo socota insha allahu tacaala. Darsiga saad ogtihiin laba hameenaan kusoo ururinay. Haddii aanu fursad u helno inaan hameen kale saddexaad le bal ku darnana waa fiirin doonaa, laakiin xoogaa hadda waxaa weeyaan duruus badan iyo waxbaa igu soo baxsaday, marka waa yar isciriiri gelisay. Marka labadan hameenan uun ayaan ku luudinaynaa, haddii ilaa yirahdo haddaan waqti kale fursad u helnana waa sii badsan doonaa insha allahu tacaala. Halkaasaan joojinaynaa. Wa ilaahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, waastawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu.